Waxaan u malaynayaa isu imaatinkeennu waa inaanu dee Ilaahay wada barino oo aan Ilaahay xaajadeenna u bandhigno, oo Ilaahay jala jalaaluhu waa jecel yahay addoommadiisa oo baahan oo masaakiina inay intay meel isugu yimaadaan ay su-aasha ay wataan iyo arrinta ay doonayaan iyagoo si culus u weydiisanayo dad fara badana. Marka in sha Allahu yurjaa hada alqabuulu, waana ka sugnaatay oo kama saxaxahu ala'ima nebigu inuu yidhi: maa dacaa mala'un wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala' ama jamaaco ma duceeyaan qaarkood, qaarka kalena aamiin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay waa ajiibaa. Hadduu Ilaahayna ajiibo oo waxaan weydiisanayna uuna siiyana, dee wax naga maqan ma leh, lianna rabbigeen Allah lahu mulku samaawaati waalardi, Ilaah adduunka iyo aakhiradaba isagaa iska leh. Khazaa'inu kulli shayinna biyadihi, gacantiisay ku jirtaa wax kaste oo wanaagsan oon doonayno kaydkiisa waa isagay kayd u tahay. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wanaag oo dhan ba Ilaahay baa khalqigiisa u haya. Insaanku daahirkiisa kore tamatuc buu leeyahay oo wuxuu ku raaxaystaa Alla u sameeyey. Indhuhu doogga iyo geedaha iyo waxyaalaha qurquruxda badan baa yaa u ah tamatuc iyo waxay ku raaxaystaan. Dhagahana waxyaalaha la maqle ee naftu jeceshahay oo ay dee sawdka wanaagsan ee Qur-aanka lagu aqrinayo baan hadda odhan karnaa, liannu heesta iyo muusikada iyo waxaas naftu hadday jeceshahay shaydaanka la jiro, leanna Ilaahay ma jecla. Marka dhaguhu tamatucoodu geedaha ma ahe, waa waxay maqlaan. Carabkuna wuxuu tamatuciisu uu yahay oo uu ku raaxaysanayaa waxyaalaha macmacaan. Xaasatu sham waa yacni dareenka urka, qofku wax ku urinayana dee wuxuu leeyahay wax uu ku raaxaysto oo ah cadarada iyo waxyaalaha udgoodgoon. Intaasoo idil waa iga muqadima. Maxay muqadimo u tahay ama hordhac u tahay? Qalbiga insaankuna wuxuu ku raaxaystuu leeyahay. Bal fiiri, haddii mid walbaba midda kale wixii ay ku raaxaysan lahayd aad ugu beddesho, ma soconayso. Barafuunka adduunka ugu qaalisan, laga yaabo kumaan kun dollar lagu soo gaday, haddii saan u soo socdo saxankii bariiskan kaaga bilbila, ka warran, ma cunaysaa? Ma cuni kartaa? Haddaan afka aan kaaga tuujiyana miyaad liqi kartaa? Oo maxaa waaba wixii ugu qaalisanaa? Haa, wixii ugu qaalisanaa weeye, laakiin meeshii lagaga raaxaysanayay ma aha. Alistimtaacu bihi waa in xaasatu sham xaggaa sanka ay marto weeye, oo dharkaaga aad ku bilbisho weeye, oo udgoonkaaga lala yaabo weeye. Wahaakada insaanku sacaadadiisa iyo liibaantiisa Ilahay qalbiguu dhigay, wax kale oo uu liibaan iyo sacaado ku helayo male. Insaan markaan leeyahayna, kan cad baa ku jira, kan madow, midka indha yar yar leh, midka indha waaweyn leh, midabyo kala duwan, kuwa naftirkooda qabaa'ilay usii kala baxaya. Kulligood haulaa'i innaas sacaadadooda iyo liibaantooda suuq laguma gado, dowladuhu ma sameeyaan. Subermarket intaad tagto 1 kiilo oo liibaana iga iibi ma odhan kartid. Dowlad hebel baa sanduuq kugu soo ridaysa. Dhakhtarka adduunka ugu weyn qalliin intuu kugu sameeyo liibaan kuguma ridi karo. Liibaanta Ilaahay baa bixiya. Sacaadat addunya baa anugu ka hadlaya. Marka sacaadat addunya biddiin baan ku helaynaa, meel kale male. Qalbigaas wax kale ku degi maayo. Adduunka hadda waa aragteen, wuu isku wada furan yahay. Dadka isdila, isdila waxaan ka wadaa ninka naftiisa isku dila, iskii isu dila, oo muntaxirka la yidhaah, oo ama suncaba ama maaragtay meel iska tuura ama qaar tareen isu tuura, isu dhiga, waa dadka adduunyadooda ugu fara badan tahay, dadka adduunka ugu maal badan weeye. Waa dad waxay rabeen adduunyada la siiyey, weliba addoonnimadiina ka tego, waxay rabaan samaynaya.
Wamaca daalika Ilaahay liibaantii waa ka qaatay. Marka waa intixaarayaan, waa isdilayaan, oo qofkii isagaa iskii isu dilaya. Qaarkood way sii qorayaan, booliskay waraaq u qorayaan, odhanayaan meel kale waxba ha ka raadinina, anaa iska isu dilay. Sheekadu aad bay xaggaa u dheer tahay. Waxaan arrintaa ka wadaa liibaan fi dunyaa iyo sacaada diinta Ilahay baa lagu helayaa, meel kale lagama helayo. Yacni meel kale ha ka raadinin liibaantaada iyo sacaadadaada, waa inta calaaqada aad Rabbigaa la leedahay weeye. Salaadaada ka fiiri, daacadaada ka fiiri, xubbiga Ilaahay iyo jacaylka aad Rabbigaa u hayso iyo rasuulkiisa, halkaa ka fiiri sacaadadaada. Inta xubbiga Ilaahay uu kugu badan yahay baad ka sacaado badan tahay qofka kale. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu. Ilaahay jacaylkiisa huwa alladda wa huwa aljanna, janna almucajala waaye. Ilaahay maxaa u jeclaan weyne? Hadda waa aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa lana yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaha, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaha, oo qolo walba soohdin ay samaysatay, oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iska leh, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadato mahayne. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkulxaqiiqi Ilaahay baa iska leh. Waa ka inta halka fadhiya, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa naxnu narisu alarda waman calayha. Baasaboor maa u soo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tidhi? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin, yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan milyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya, oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay maaha? Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yar tahay inta Ilahay ku mahadisa. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, yuuliju alleyla fi nnahaari. Imisuu Ilahay iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo nicamka uu ku siiyey galladiisa ah ee mid walba innaga inaga mid uu ka faa'iidaysanayo. Qoraxda ma batrool iyo bansiin baa lagu shubaa? Ka waran haddii Ilaahay odhan lahaa qoraxay dadkan waa kibreen, hadday bansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahayn ha u shaqaynin, ilaa iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane, hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi wuu xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi inahu kaana xaliiman gafuura. Hadalkuu iska dheer yahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan ka sii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babdee kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas oxygenkaada qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay, hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida, ama abbayaashiis ama hooyooyinkiis ama qaraabadiis, imise goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay? Aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira, qabrigaasna waa la is-imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha, waa bixasbi camalik.
Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Moxamed weeye rasuulkaygii wey calayhi salaatu wassalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdiyay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira, siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaacu wuuba bilowdo qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaaca. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulka jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba malaayiin asiniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowma min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan qabin oo waxba aan saacad iyo warkeed iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma ataama la yidhaah, yowma alkubraa baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina.